Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajaynaya inaad fiican tihiin. Maanta waxaad iisoo koobi doonaa filin aad u xiiso badan oo lagu magacaabo Wrath of Man. Intaynan muuqaalka u gudbin, aan ku xasuusiya saaxiib inaad muuqaalka like inoo saarto, kanaalkana kusoo biro, subscribe saar haddii ay tahay markii kugu horreysadna soo booqato. Aad baad u mahadsan tahay. Filinkeenna wuxuu ku bilaabmayaa gaadhi sida lacag aad u badan. Gaadhigaasina waxaa lahaa shirkad lagu magacaabo Fortico. Sidoo kale gaadhiga waxaa saarnaa rag hubaysan si ay u sugaan amniga lacagta ay sidaan. In yar kadib markii uu gaadhigii socday, waxaa hortooda lagu jiray gaadhi kale si loo joojiyo lacagta looga dhaco. Tuugadu waxay si fiican u qorsheeyeen weerarka, kadibna waxay jebiyeen albaabkii gaadhiga laga gelayey, waxayna gaadhigii ka soo saareen shaqaalihii lacagta siday. Kadibna waxay bilaabeen inay gurtaan shandadii lacagtu ku jirtay, goobtiina way iskaga tegeen. 3 bilood kadib waxaan arkaynaa Patrick Hill oo shaqo u soo doontay shirkaddii lacagta laga dhacay. Waxaanu la kulmay maamulaha shirkadda oo lagu magacaabo Terry. Terryna wuxuu Patrick u sheegay inuu geli doono halkii ay ka baxeen shaqaalihii la laayey, waxaanu xasuusiyey sidii lacagta looga dhacay shirkadda. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu mari doono tijaabooyin iyo tababar gaaban. Haddii uu tababarka iyo tijaabooyinkaa ka gudbana, wuxuu noqon doonaa shaqaale rasmi oo ka tirsan shirkaddan amniga sugta. Intaas kadib Patrick waxa uu soo raacay nin Bullet lagu magacaabo si uu tijaabada uga qaado. Ugu dambeynna Patrick waxa uu ka gudbay tijaabadii shirkaddu ka qaaday, waxaanay u bixiyeen Patrick H. Halkan wixii ka dambeeyana Patrick waxaa loogu yeedhayaa H. Kadibna waxay kulmeen shaqaalihii hore usii joogay shirkadda, kuwaasoo aan ka xusi karno Dave iyo Hallow. Intaas kadibna waxa uu H si rasmiya u bilaabay shaqadiisii. Maalintaa shaqadu waxay kusoo dhammaatay si fiican. Maalinkii xigtayna sidii qorshuu ahaa waxay bilaabeen shaqadooda, waxayna H israaceen Dave. Markii ay waddadii cabbaar socdeen ayay gawaadhi soo hareerisay gaadhigii ay wateen. Waxaan arkaynaa inay budhcaddu soo afduubteen Bullet oo ka mid a shaqaalaha shirkadda. Budhcaddi waxay ku hanjabeen inay dili doonaan Bullet haddii ay shaqaalahan gaadhiga wada amarkooda qaadan waayaan. Kadibna waxay budhcaddii shaqaalihii ku amartay inay lacagta ku soo guraan gaadhiga ay wataan. Kadibna H ayaa bilaabay inuu boorsooyinkii lacagta ku guro gaadhigii budhcadda. Si kedis ahna wuxuu boorso ugu tuuray bannaanka gaadhiga. Intaas kadibna wuxuu wejiga ka toogtay ninkii budhcadda ahaa ee doonayay inuu boorsada ka qaado dhulka. Kadibna wuxuu laayay budhcaddii kale. Inkastoo ay isku dayin inay iska difaacaan, kumay guulaysan inay ka baxsadaan. Hna wuxuu u laayay si la yaab leh. Sidoo kale waxa uu ka daba tegay hogaamiyihii budhcadda oo isku dayay inuu baxsado, waxaanu dhammaantood kusoo gabagabeeyey daqiiqado kooban. Balse H saaxiibadiisii shaqada ku wehelinayey waxay la yaabeen siday wax u socdaan. Kadib waxay dib ugu soo laabteen shaqadii. Terry oo ah madaxii shaqaaluhu waxa uu H sheegay inuu bil ka shaqayn doono xafiiska, laakiin agaasimihii guud ee shirkadda Blake ayaa H ku ammaanay sida khibradda leh ee uu u badbaadiyey lacagtii. Waxaanu u sheegay Terry inuu H u qalmo in la dallacsiiyo oo uu yahay geesi aad u karti badan. Kadib H waxaa la tusay muuqaallo ay kaamaraduhu duubeen dhac hore oo shirkadda loo geystay. Kadib markii uu daawaday muuqaalada, H waxa uu u sheegay Terry inaanay isku mid ahayn tuugadu, laakiin waxaan arkaynaa inuu H aad u fiirinayo mid ka mid a ragga tuugada ah. Intaas kadibna H waxa aad u soo dhoweeyey shaqaalihii kale, iyagoo uu ku bogaadiyey shaqadii wanaagsaneeda uu qabtay. 3 bilood kadib H iyo saaxiibkii Bullet oo shaqadoodii ku guda jira ayaa mooto lagu hor jaray gaadhiga ay lacagta ku sideen. Sidoo kale waxaa markiiba soo weeraray tuugo aad u badan, waxayna tuugadaasi bilaabeen inay gaadhiga muraayadihiisa wax madow ku buufiyaan si aanay ilaaladu waxba u arkin. La sun ayay tuugadu ku buufiyeen H iyo saaxiibkii. Kadibna H ayaa gaadhiga ka soo baxay qaybta dambe, balse tuugadu markii ay wejiga H arkeen way kala yaaceen, goobtiina way iskaga baxsadeen. Dhanka kale madaxdii shirkaddu waxay la yaabeen sababta ay tuugadu u baxsadeen markii ay wejiga H arkeen. Sidoo kale Terry weli ma fahmin sababta ay raggii hubaysnaa uga tegeen lacagta markii ay wejiga H arkeen. Dhanka kale Dave iyo Bullet waxay ka shakiyeen inuu H la shaqeeyo budhcadda, waana kuwa isweydiinaya awooddan gaarka halka uu ka keenay. Intaas kadib waxaan arkaynaa H oo yimid gabadhan Daana lagu magacaabo oo ka tirsan ilaalada ay meesha ka wada shaqeeyaan. Balse H wuxuu guriga Daana ku arkay lacag badan oo taalla. Kadibna waxa uu bilaabay inuu ka cabsiiyo, waxaanu ku riday dhowr xabadood. Daani aad ayay u cabsatay, waxaanay H u sheegtay inay lacagtan ka heshay shaqo ay qabatay dhowr bilood ka hor. Kadib H wuxuu tusayaa Daana labada sawir ee waalidiinteeda, wuxuuna u sheegaya haddii ay been u sheegto inay la kulmi doonto cawaaqib xun. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu filimku dib ugu noqonayaa 5 bilood ka hor. H xilligaa wuxuu la joogay wiilkiisa oo dalxiis u jooga Maraykanka. H iyo wiilkiisa oo wada socda ayaa H la soo wacaya, waxaana soo wacaya nin Mike lagu magacaabo oo madax kaa kooxdii hadda ka hor ka baxsatay H marka ay lacagta dhacayeen. Kadib Mike wuxuu H ka codsaday inuu shaqadan ka caawiyo, waxaanu u sheegay inaanu isagu shaqo adag qabanayn ee uu keliya ka caawiyo inuu la socodsiiyo xogta gaadhiga lacagta sida. Waxaan arkaynaa In H iyo wiilkiisu ay socdaan meel aad ugu dhow halka ay tuugadu lacagta ka xadayso. Kadib H ayaa wiilkiisa u doonaya cunto, wiilkuna waxa uu ku hadhayaa gaadhiga. Balse intii uu H cuntada ku maqnaa ay si lama filaana tuugadii goobtii dhici uga bilaabayaan. Waxaynu arkaynaa in mid ka mida tuugadu uu H wiilkiisii ku amray inuu gaadhiga ka soo dego. Isla xilligaasna H wuxuu ka warhelayaa inay tuugadu dilayaan wiilkiisa. Markii uu H u soo orday dhankii wiilkiisa, waxaa isna xabad la dhacay mid ka mida tuugada. H waxa uu galay koomo, waxaanu koomadaasi ku jiray 3 toddobaad. Kadib markii uu koomadii ka soo kacay ayaa loo sheegay inuu wiilkiisii dhintay. Xaaskii hore ee H waxay ku eedaysay dhimashada wiilkeeda inuu H ka dambeeyo oo mas-uul ka yahay in wiilkeeda la dilo. Dhanka kale, H waxa uu tegey Mike oo ah ninkii goobta u diray. Mike iyo saaxiibadii waxay dhammaantood dareemayaan inay mas-uuliyad ka saaran tahay dilka wiilka loo geystay, waxayna ku heshiiyeen inay caawiyaan H si ay u raadiyaan ragga mas-uulka ka ah dilka wiilka. Intaas kadib H wuxuu bilaabay ugaadhsiga tuugada, waxaanu raadinayey ninkii mas-uulka ka ahaa dilka wiilkiisa. Waxa uu su'aalo weydiinayaa tuugada, laakiin badankoodu waxay u sheegayaan inaanay waxba kala socon dilka wiilkiisa. Ugu dambaynna H waxa uu qabtay mid ka mida tuugada, kaas oo u sheegay macluumaadka laba tuug oo walaalo ah. Kadibna H waxa uu soo aaday halkii ay joogeen labada tuug ee walaalada. Nasiib darra kama helin wax caddayna, halka ayaanu ku dilay labadii tuug. H waxa uu doonayaa inuu ka aarguto ninkii dilay wiilkiisa. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in H sababta uu shirkadda uga shaqo gala ay ahayd inuu doonayo inuu ogaado xogta khaaska ee shaqaalaha shirkadda, sababtoo shirkadaha amniga badankooda waxaa ka shaqeeya dad xog badan haya. Dhanka kale waxaynu arkaynaa kooxdii mas-uulka ka ahayd dhicii lacagta iyo dilkii H wiilkiisa, waxaana madax ka ah kooxdan in lagu magacaabo Jackson. Sidoo kale Jan ayaa ah xubnaha ugu firfircoon ee kooxdan, waana ninkii dilay H wiilkiisa isagana dhaawacay. Kadib dhacdadaas kooxdu waxay qorsheynayaan dhacoodii ugu dambeeyey, kaasoo ay ku helayaan 150 milyan, waxayna sheegayaan inay si islagu qaybsan doonaan iyaga iyo ninka gudaha ku jira. Waxaynu halkaa ka ogaanaynaa in ninkaasi dhaca u fududaynaya kooxdan budhcadka uu yahay Bullet, oo shirkadda iyo shaqaalaha dhexdoodaba uga muuqda nin mas-uula. In yar kadib Bullet wuxuu kaxeeyey gaadhigii lacagta lagu qaadi jiray, waxaana la socda oo gaadhiga la saarnaa H. Bullet wuxuu gaadhigii geeyey goobuu kusii diyaariyey tuugadii bangiga dhici lahayd. Kadibna waxay gacmaha ka xidheen H. Tuugadii oo aad isku soo habeeyeyna waxay soo fuleen qaybta dambe ee gaadhiga. Ugu dambayna iyadoo aan laga shikiyin ayay kasoo gudbeen dhammaan albaabadii wax lagu baadhayey. Markii gaadhigii gudaha soo galay ayay si deg dega gaadhigii uga soo boodeen, waxayna bilaabeen inay ilaaladii iyo shaqaalihii goobta joogay hubkii ka ururiyaan. Balse oday fadhiyey miiska ayaa riixay badhanka digniinta. Fariintanna waxay gaadhay ciidankii. Ciidanku waxay u baahan yihiin 8 daqiiqo si ay halkan u soo gaadhaan ugana hortagaan budhcadda. Kadib budhcaddii waxay bilaabeen inay xabad la dhacaan ilaaladii gudaha ku jirtay. Sidoo kale waxay fureen albaabkii goobta lacagtu taallo, waxay lacagtii ku gurteen gaadhigii ay wateen. Dhanka kale waxaa xarunta soo gaadhay ciidankii. Ciidankuna waxay xidheen albaabka laga soo baxo. Isla wakhtigaasna H wuxuu qorigii ka qaaday mid ka mida tuugadii, waanu dilay. Kadibna wuxuu xidhay dharkii tuugadu xidhnayd si aan looga garan. Markaas ayaa uu bilaabay inuu aarguto. Wuxuu koofiyadii ka saaray mid ka mida tuugadii. Inkastoo aanu kani ahayn kii wiilkiisa dilay, haddana muu cafina, wuu toogtay. Dhanka kale Bullet wuxuu laayey ilaaladii goobta joogta ee isku shaqada ahaayeen. Sidoo kale H isna wuxuu laayey qaar ka mida tuugada, laakiin H wuu dhaawacmay. Tuugadu waxay isku dayeen inay qaataan dadkii ka dhaawacmay, laakiin H ayaa xabad la dhacay. Isagoo difaaca halkaa kaga jira ayuu Bullet u soo dhuuntay, waxaanu ka jaray dhowr xabadood. H waxa uu dhaawacmay mar labaad, waana mid iska dhigay inuu dhintay si aan loo dhammaystirin. Tuugaduna markii ay dhammaystaan dhicii waxay kaxaysteen gaadhigii lacagta, balse intii aanay goobta ka bixin H wuxuu arkay Jan oo ah ninkii wiilkiisa dilay, waxaanu si fiican u eegay wejigiisa. Intaas kadib tuugadu waxay jiidheen gawaadhidii booliska, waxayna galeen dhismo ka dhowaa halka ay lacagta ka soo xadeen. Qorshaha ay hore u degeen waa mid u shaqeeyey, waxayna ku guulaysteen inay albaabkii ka soo xidhaan ciidanka. Haatan tuugadu si ay ciidanka uga baxsadaan waxay haystaan wakhti yar, waxayna qorsheeyeen inay ku baxsadaan buundooyinka dhulka hoostiisa mara. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu dhaawac culus howlgalkan ka soo gaadhay Jackson oo ah madaxii tuugada, waana ninkii qorsheeyey howlgalkan ay tuugadu ku guulaysteen. Laakiin waxaa halkii ku dilay Jan. Lacagtiina waxaa soo qaaday Bullet iyo Jan, waxaanay keeneen goob u jirta 3 mayl halka ay lacagta ka soo xadeen. Balse Bullet waxa uu xaqiiqsaday in Jan yahay khiyaanoole, waxaanu Bullet isku dayey inuu dilo Jan, laakiin Jan ayaa ka gacan fududaaday, waxaanu madaxa ka toogtay Bullet.
Intaa kadib Jaan wuxuu keli ku noqday lacagtii badneeda ay soo dhaceen budhcaddu, goobtiina waxa uu uga tegey si nabada. Muddo kadib waxaan arkaynaa Jaan oo lacagtii soo dhacay ku raaxaysanaya, boorsooyinka lacagtuna dhinac kasta ka yaalaan. In yar kadibna waxaa lasoo qaraacay moobil ku jiray boorso ka mida kuwii ay lacagta ku soo qaateen. Markii uu u dhaqaaqay dhankii moobilka, waxaa xaggiisa dambe ka soo hadlay Heej. Kadibna waxa uu u soo tuuray feel ay ku qoran yihiin dhaawacyadii u geeriyooday wiilkiisu. Kadib markii uu warqadaha akhriyey, Jan waxa uu xasuustay dilkii uu geystay wiilka Heej. Kadibna Heej waxa uu u aarguday wiilkiisii, waxaanu Jaan u dilay sidii uu wiilkiisa u dilay. Filinkeenuna halkaas ayaa uu ku dhammaaday. Waad mahadsan tahay saaxiib haddii aad ilaa halkan nala soo gaadhay ee fadlan muuqaalka inoo like garee, kanaalkana ku soo biro, subscribe saar. Waad mahadsan tahay.